Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa kulan heer sare ah u qabatay wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle, bulshada rayidka iyo clusterska ka shaqeeya gargaarka. Shirka ayaa looga hadlayay yareynta khataraha musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Shirka oo socon doona 2 maalmood ayaa lagu hadli doonaa doorka wasaaradaha kala duwan ee Hirshabelle ay ku yeelan doonaan ka hortagga, u diyaargarowga iyo yareynta musiibooyinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo kooxda farsamada ayaa shirka hogaamin doona maalmaha uu socon doona, iyadoona laga wada hadli doono habka ugu wanaagsan ee lagu yareyn karo khataraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha musiibooyinka, waxaana dooda ugu badan laga dhigi doonaa nidaamka bixiya digniinaha hore, Early Warning System. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Cabdi Mahad Cabdulaahi Qorgaab ayaa daahfuray shirkani, kana warbixiyey ahmiyadda shirka iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Maanta waxaan rabnaa, waxaan daah furaynaa shir looga hadlayo DRR ama ka hortagga iyo yaraynta khataraha musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan waxaa ka soo qayb galay line ministryga, sidoo kaleentood humanitarian clusterska iyo civil society group. Sidoo kale shirkani wuxuu socon doonaa oo aan maanta daah furnay, wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2 maalmood oo maxaa la yidhaahdaa ayaa lagu gorfayn doonaa. Shirkan waxaa lagu gorfayn doonaa, sidaanba horey idinkugu sheegay, khataraha musiibooyinka iyo ka hortagga dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkani waxaa, maxaan ku sheegaa, ay yeelan doonaan dadka wasaaradaha ah ama maxaa la yidhaahdaa clusterska ee ka soo qayb galay, waxay ku yeelan doonaan ama waxay qaadan doonaan roolkooda, sidoo kaleentoodna inputkoodii ayay, maxaan ku sheegaa, halkaasi kusoo biirin doonaan. Waan mar labaad iyo mar saddexaadna waa uga mahad celinaya.
Yusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.